Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdana, waxaa si toosa idinku warrami doonta anigoo ah Habboon Ugaas. Qodobada wararka xilli tabinteenna wareed aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee deegaanka ayaa lagu daafuray magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay xubno laga soo kala xulay qaar ka mida gobolada deegaanka. Wararkaan idinka hayna dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kulan wadatashi ah la qaatay wakiilada shacabka deegaanka shucuubta koonfureed ee dalka. Xukuumadda dalka Shiinaha ayaa qayladhaantii ugu xooganayd ka muujisay halista viruska ku dhuftay dalkaasi. Kuwaas, akhyaare, waa qaar ka mid a qodobada wararka. Imikiiyo haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee deegaanka ayaa lagu daafuray magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ciise.
Mashruucani horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee dalka oo ka howlgeli doona 100 degmo oo ka kala tirsan lix dowlad deegaaneed oo dalka ah ayaa deegaanka Soomaalida ka howlgeli doona 36 degmo oo ka mid a deegaanka 6da sane ee soo socota. Mashruucan oo ay ku bixi doonto adduun lacageed oo dhan 451 milyan oo dollar ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona bulsho dhan 2.5 milyan oo u dhiganta in ka badan 500,000 oo qoys oo guud ahaan dalka oo dhana. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa uu ku leeyahay ama loo qoondeeyey 36% maaliyadda guud ee mashruuca oo dhan 451 milyan. Haddaba munaasabaddii lagu daahfurayey mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah kaabineedka deegaanka, gaar ahaana xafiisyada uu quseeya mashruucani, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda ee dalka, maareeyaha guud ee mashruucan LLRB ee dalka, maamulka 11-ka gobol ee deegaanka iyo 36-ka degmo ee uu markaasi ka howlgeli doono mashruucani. Hay-adaha deeqbixiyayaasha, gaar ahaan kuwa maalgelinaya mashruucani, ayaa waxa ugu horreyntii furay wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka, Mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Mashruucan aynu maanta daah furaynaay waxa uu ka mid yahay mashaariicda deegaanka Soomaalida ka socota ee ama heer federaal laga soo melmelay ama heer deegaanba laga melmelay ee kala duwan ee horumarineed ee la rabo in bulshada nolosheeda wax lagaga bedelo loona qaado dhinaca wanaagsan, bulshaduna ay kaga baxdo rafaadkii iyo hagardaamooyinkii hore ay ku soo jirtay ayuu mid ka mida yahay. Mashruucani, saad la socotaan, waa mashruuc uu finance garaynayaan Baanka Adduunka iyo sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha ee IFAD la yidhaahdo. Waxaana weeyaan mashruuc soconaya muddo 6 sano ah soconaya, wuxuuna ka shaqayn doonaa dhul gaadhaya ilaa 36 degmo oo deegaanka Soomaalida ka tirsan markii laga tago deegaanada kale Etoobiya. Waxaana uu focuska saarayaa mashruuca, sida ka muuqataba, xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda. Taasina waxaan ay muujinaysaa deegaanka Soomaalidu inuu yahay xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley majoritygiisu ama badankiisu bulshada ku nooli. Waxaana lagu qiyaasaa ilaa 80% ilaa 85 in ay dadku yihiin xoolo dhaqato, xoolo dhaqato beeraley. Wax yar baa lagu tilmaamaa ganacsi iyo magaalo inay ku lug leeyihiin. Taasi markaa waxay keenaysaa in nolosha dadka intaa la ege ballaadhan ee aqlabiyadda deegaanka ah in laga fikiro, mashaariicdii noloshooda wax ka bedeli lahaydna lasoo diyaariyo lana fuliyo.
Dhankiisana waxaa munaasabadani ka hadlay maareeyaha mashruucani LLRB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan Ismaaciil.
Waxaan aaminsannahay kulankan maanta oo lagu soo jeedin doono presentationno kala gedisan oo ku saabsan sooyaalkii horumarineed ee bulshada xoolo dhaqatada ah, meesha hadda la marahayo iyo mustaqbalka jihada la qaadan doono, iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee mashruucani nooca ay noqon doonaan ayaynu maanta halkan isku weydaarsan doonaa. Waa presentationno muhiima Xubno badan ood garanaysaan, rool badanna ku leh sooyaalkii taariikheed ee bulshada xoolo dhaqatada ah, dadaalkii loogu jiray in wax loogu qabto ama horumarkooda qeyb lixaad leh laga qaato ayaa meesha fadhiya. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa gashi fiican inaan ka geysan doono dhammaanteen, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale mudane Kaydaki Gizawn, la taliyaha wasaaradda nabadda ee dalka, ayaa sheegay in wasaaradda nabadda ee dalku ay dadaal ballaadhan ugu jirto kor u qaadidda nolosha bulshada xoolo dhaqatada ee dalka.
አገራዊ የለውጥ ሂደት ከግብ ለማድረስ አስተማማኝ ሰላም እና ዘላቂ ልማት ወሳኝ ናቸው።
Nabadgelyo laysku hallayn karo iyo horumar dheelitirani waxay lagama maarmaan u yihiin in lagu guulaysto isbeddelka horumarneed ee laga wado dalka. Dowladdu bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqato beeralayda ku nool dhulka jooggiisu hooseeyo ee dalka muhiimadda ay siinayso waxay ku caddaynaysaa dadaalada ay ka midka yihiin inay dhisto hay'ado iyo laamo dawli ah oo ka shaqeeya danahooda isku xidha heer federaal ilaa heer deegaan, iyo in laga qaybgeliyo cudud shaqaale oo waxbaratay si ay si dhaba uga jawaabaan baahida bulshadaas. Haddaba, si loo horumariyo nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralayda dalka, wasaaradda nabadda ee dalku dadaal ballaaran ayay u gashay uguna jirtaa, tii oo markaasna la raacayo jihooyinka siyaasadeed ee horumarinta xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralayda. Waxaa lasoo dhaadhiciyaa oo ficil loo bedelaa qorshayaasha loo jeexo horumarintooda. Maanta mashruuca sida rasmiga ah looga bilaabayo deegaanka ee LLRP waxa uu hordhac u yahay siyaasaddaasi, maxaa yeelay 3dii sane ee lasoo dhaafay kasakow fulinta mashaariicaha iyo qorshayaasha horumarinta bulshada xoolodhaqatada waxaa barbar socday daraasaadyo maal u raadinaya iyo gogolxaadhid lagu waday qorshahani. Dowladda federaalkuna waxay u xil saartay arrimaha xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralayda wasaaradda nabadda ee dalka. Wasaaradda nabadduna iyadoo sii wada hawshii ay waday wasaaraddii arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolodhaqatada ee dalka oo ka mid ahaa mashruucii 15-ka sano qaatay, waxaana halkaa uga mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay ka midho dhalinta mashruuca lasoo gebagabeeyey.
Munaasabadani daahfurka ah oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa intii lagu jiray wejigii hore munaasabadani waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo ku saabsan qaabka uu socon doono, meelaha uu culayska saarayo iyo siday bulshadu uga faa'iidaysan doonaan, halkaasi oo kasoo qaybgalayaashuna ah ay wixii talo iyo tusaalaha kaga soo jeedinayeen. Waxaana gebagabadii qaybtii koowaad ee munaasabadani lagu kala saxiixday heshiisyo kala duwan oo quseeya sidii dhammaan xafiisyada iyo hay'adaha bahwadaagta ku ah fulinta mashruucani ay wada shaqayn lahaayeen. Mashruucan oo ay maalgelinayaan Bangiga Adduunka, hay'adda IFAD iyo bulshada ka faa'iidaysanaysa ayaa waxauu daba socdaa mashruucii lasoo gebagabeeyey ee la odhan jiray BCDB ee muddada 15-ka sanaha ka howlgelayay dalkiiyo deegaankaba. Ayaa lagu wadaa inuu qaban doono howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin suuqu samaynta wax soo saarka bulshadaasi, kor u qaadida kaabayaasha dhaqandhaqaale ee bulshadaasi, sii wadidda howlihii mashruucii BCDB iyo fulinta mashaariica waaweyn oo markaasi loogu talagalay inuu mashruucani fuliyo muddada 6da sana ah ee loogu talagalay inuu ka howlgalo dalka iyo deegaankaba.
Komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay xubno laga soo kala xulay qaar ka mid a gobolada deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Maxamed.
Tababarkan uu soo diyaariyey Komishinka Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya Komishinka Federaalka, islamarkaasina taageero ka helaya Bangiga Caalamka, ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka kala socday qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka. Waxaana inta uu socdo lagu baran doonaa samaynta anshaxa wanaagsan iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay musuqu. Tababarkan uu furay komishineerka Komishinka Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqani Maxamed, ayaa kasoo qaybgalayaashii ugu baaqay in aqoonta ay halkan ka qaataan ay uga faa'iideeyaan bulshada.
Xafiiska baryahan dardar adag buu wadaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa musuqmaasuqa, bulshadana loogu abuuri lahaa nidaam ku salaysan bulsho musuqmaasuq free ka ah, isla markaana anshax wanaagsan. Marka idinkuna waxaad ka tihiin qeyb baad ka tihiin. Marka waxaa la doonayaa tababarkan intii uu socdo in aad kulli cashiro fara badan baad ka baran doontaan, waxyaaba badan baa idinku bari doonaa, in aad si fiican uga qayb qaadataan, si fiican u dhegeysataan. Kadib markii aad waxbarashadiina dhamaysataan ama tababarkiina aad dhamaysataan, waxaad ku noqon doontaan degmooyinkiini. Marka waxaa la doonayaa qof walba ama laba xubnood oo kasta waxay ka socdaan degmay ka socdaan oo degmadaasi matalahayaan. Marka cilmiga ay meeshan ka bartaan iyo waxay meeshan ka bartaan in degmadooda kula noqdaan baa la doonayaayo. Markaas sektarkii aad ka imaateen iyo degmada inteeda kaleba idinkana aad sii gaarsiisaan, isla markaana aad bulshada ku wacyigelisaan.
Sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa, anshaxa wanaagsanna loo ilaalin lahaa.
Si aan wax badan uga ogaano ujeedooyinka tababarkan ayaan wax ka weydiinay Mudane Cabdikariim Axmed oo ah garwadeenka geedi socodka waaxda sharciyada iyo ilaalinta ee Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida.
30meeyo degmo, degmooyin ku dhow ayaan u yeedhnay, oo degmadiiba aan laba xubnood uga yeedhnay, labada xubnood oo aan ugu talagalay inay ka soo baxaan xafiiska maaliyadda degmada iyo xafiiska waxbarashada ee degmada. Dabcan labada xubnood waxaan u xulanay xafiiska waxbarashadu maadaamuu yahay xafiiska ugu horeeya ee ubadka soo koraya gurigooda markay ka soo baxaan cidda gacanta ku qabanaysa xafiiska maadaama yihiin, si anshaxa ubadka intaan iyaga ugu sii dhibna u sii dhaadhiciyaan, maaliyadduna khayraadka kooban aan haysano habsami u socodkaynu u maamuli lahayn si aanu uga caawino ayaan labada xubnood u yeedhnay. Tababarku wuxuu soconayaa 14-ka ilaa 16-ka bisha shanaad ee 2012-ka tirsiga Ethiopia. Haddii Alla ka dhigo, waxaa bixin doona khabiro ka kala yimid heer federaal iyo kuwa heer deegaana labadaba. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa kaalinta ay ka geysteen Bankiga Caalamka oo isagoo had iyo jeer hawshaasi inuu Ethiopia, gaar ahaan deegaankeena, inuu hawsha wax kala qabto had iyo jeer u helan. Halkan waan uga mahad celinaynaa iyo komishinka heer federaal.
Gabagabadii tababarkani muddo 3 maalmood ah soconaya ayaa la filayaa inuu kor u qaadi doono wadiiqooyinka lagula dagaalamayo musuqa.
Kooxda qalniinka indhaha ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku guuleystay inay aragoodii usoo celiyaan dad kala duwan oo la ildarnaa indho la-aan. Warbixin murtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Dhuux Qorane waa haweeney dhashay shan carruura, waxayna ka timid qabalaha Abaaqorow ee degmada Iime galbeeda gobolka Afdheer. Muddo 9 bilooda laga joogo waxaa ku dhacay xanuun la xidhiidha dhinaca aragga ah inay arki weydo labada indhoodba. Waqti xaadirkana waa hooyo umul ah oo muddo bil uuna ayuu jiraa ilmaheygii ugu dambeeyey mayna arag. Waa sida ay noo sheegtay kadib markay warbaahinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida laga baahiyey in kooxda dhakhaatiirta wareegtay ee caafimaadka indhaha ay qalliin iyo daaweyn ka fulin doonaan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxaa soo qaaday walaalkeed, waxayna nasiib u yeelatay iyadiiyo dad kaloo badan in araggoodii dib ugu soo noqdo. Waana tan iyadoo ka hadlaysa shucuurteeda.
Ilaa 9 bilood, 10 bilood indhaha dembi shoocaacan baa iga saaraa. Markay 5 biloodahana indhaha dembi ay noqdeen. Markay soo gaabin markii dambena waa liihaghay, madaxan ba iska kay xanuunahay. Marka madaxan ba xanuunta. Shan ilmood waka eegeen bishan baan dhalay. Haa, dad ilma eegas anu dhalay maana arag buldhaantiisu ogi.
Rashiid Qorane oo ah Dhuux Qorane walaalkeed oo ka faa'iidaysatay barnaamijka caafimaadka indhaha ayaa farxad iyo buraaq awgeed mahadinaya eebbihii ku simay farxadda walaashii iyo weliba dhakhaatiirtii iyadu gacanta ka geystay.
Waxaan u imaaday gabadhan oo yarta walaasha xanuun macnaha indhaha kaga dhacay baan tan yarta ay la socotaa. Indhaha xanuun kaga dhaco muddo 9 bilood ah waxay arkaysay ma jirin. Labada indhoodba dam bahaan. Ilmaheeda hadda iyaga hadda aan wadno inuu cas yahay inuu madow yahay shalay baa ugu horreysay. Maadaama oo daraad il loo qalay. Maya, waa kii kale ku horreeyey wey. Kii kale ayada maba garanaysa hadda midka u dambeeyey maba garanaysaba. Hadda waddankii baan kaga imaanay. Haddii xataa saa ku baxdo ma garanaysaba dee. Waayo iyadoo dam ahaan yay umushay. Iyadoo dam ahaan ka soo qaadnay, gamcahaan wadnay. In annagu meel fadhiisanay meel ay fadhiisanaysa ma jirin. Dhibaato nooca u dambeeyey bay maraysay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ishii daraad loo qalay hadda iftiinkeeda caadi baa ugu soo noqday. Dee tan dambana waxaan Alla ka rajaynaynaa inuu uun macnaha dhakhaatiirta inuu Ilaahay la garab galo.
Dhinaca kale waa kuwan qaar ka mid a dadkii iyaguna ka faa'iidaystay barnaamijka dhakhaatiirta wareegtay caafimaadka indhaha islamarkaasna araggoodii dib ugu soo noqday.
Dhibaatadeeda wax kale ma ahayne, anigoo wax arkahaya oo qumaati wax arkahaya kitaabka akhriyahaya unbaa dab laga siiyey, dab unbaa laga siiyey. Kolka ishana wax ka yar iftiiminaya middan eegala qalay, middan taatana way sii madoobaatay. Marka berri baa qalaynaa middan berrito yaan qalaynaa buui. Meega wax walba waa caadi. Bahalkan guduuda ma arkaa bahalka adiga waan ku arkaa shaarkaad qabto kaka laba shaar baa qabtaayo, midna waa hooseeya, midna waa ka bahashan taatana waa de waa bahalkan kaat haa.
Waxba muusa arkin marka.
Waxba ma arkin.
Waxaa la yidhahaa Dayib Xuseen. Marka aabbahay indhaha labada indhood buu ka fadhiyey, waxba muusa arkayn. Eegga saaka markii kooladii laga qaadayna si caadi aan wax u arkaa buu yidhi, labada farood waan arkaa buu yidhi. Marka aragtidii waa kaamil buu yidhi. Isha kale tar berri baanu ayadana u qalaynaa bay dheheen. Wakaasoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Indhaha aniga kolley dee ilaa 7 sano muddo dhanba midna waan la'aa, midna gebgeblaan ka ahaa. Tii aan la'aabaa marka xayuubkii laga qaaday. Ilaahay mahaddi hadda waan inaan arkaa hadda.
Oka dad cusub baan arkaa iyo adduun cusub. Oka waa walaan arki jirin. Nimco Ilaahay de, Ilaahay mahadii weeye.
Mudane Cabdi Sulub, hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Qabridahar ahna kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar, ayaa sheegay in barnaamijkan ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 300 oo bukaanka dhinaca aragga ah.
Tiimkan oo noo yimid maalinkii Sabtida ahayd, Axaddiina shaqada bilaabay, waxaanu wacyigelin ku samaynay dhammaan 12-ka qabale ee magaalada iyo 10-ka degmaba si ay uga soo qayb qaataan, maadaama gobolka Qoraxay dhammaantii uu ahaa tiimkan qallinka indhaha iyo maqaarka, taasoo ahayd qorshaha ay wadeen 300 oo qof inay ay u jaxaan indhaha, maqaarkana qayb ka midana laga daweeyo, iyadoo bilaabay maalinkii Axadda ahayd. Aad haddana agtaan qaabka habsamida u socdo, dadkii shalay toole indhaha loo fiiqay baa aan daawanaynay qaabkay u hadlayeen, iyadoo islaan ka mid aanu markaa anaaba taagnaaoo markii ay iyadoo aan waxba arag indhihii loo fiiqay alalaasay ku dhufatay markay aragtay, yani aragtidii Ilahay u soo celiyey. Marka waxaan bulshada haddana qaybaha dhiman ee kaleeta aan u tabinaynaa inay yani ka soo qayb qaataan tiimkan intuu joogo, iyadoo oo ahaa qorshuhu 300 in indhaha loo fiiqo, haddana uu weli socdo. Wallahi waad aragtaa dee, dadku aad buu faraxsan yahay, farxadda ka muuqata waad aragtaan. Marka bulshada inteeda kale u baahan in indhaha loo fiiqo in ayaguna ka soo qayb galaan baan u tabinaa bulshada, maadaama tiimkan uu ahaa asagu yani wuxuu qorshihiisa iyo wixiisoo dhan wato, nidaamkiisu uusan waxa yani hadda waxay u baahnaayeen oo keliya in dadka loo wacyigeliyo, in bulshada loo wacyigeliyo, bulshada sida qaabkii naga soo waqtiga ay nala joogaan ilaa jamcay joogayaan muddadaas inay yani dadka dhammaantood dadkii loo sheego, ayaguna ay ka soo qayb galaan baa ahayd. Annagu taasaan ka caawin.
Mudane Cabdi Sulub, hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Qabridahar ahna kusimaha duqa maamulka magaalada Qabridahar, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan dhakhaatiirta wareegtay ee caafimaadka indhaha oo muddo 5 cishaa ka soconaya magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Waxaan ugu baaqayaa in tiimkan uu joogayo berri ilaa saa dambe inay aan maalmahaas kooban inay waqtiga ilaaliyaan oo ay ka soo qayb qaataan sidii ay yani u iman lahaayeen goobta ay ka socoto shaqadu.
Qadar Ismaaciil, SRTV, hosbitaalkii hore ee magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Maamulka magaalada Wajaale ayaa dadaal xoogan u galay kor u qaadida bilicda iyo nadaafada magaaladaasi, iyagoo sameeyey goob qashinka lagu gubo oo u jirta magaalada 5 kilomitir. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Inshaar Maxamuud.
Shakhsi kasta oo muwaadin oo ku nool deegaanka waxaa looga baahan yahay taxadar badan oo ilaalinta nadaafadda ah gurigiisa, deriskiisa iyo guud ahaanbata deegaanka. Nadaafad darriduna waxay keeni kartaa cudurro faafa oo bini'aadamka waxyeeli kara ilaa heer dhimasho, sida ay sheegayaan culimada caafimaadka adduunku. Nadaafadduna waxay u fiican tahay aragga, raaxada indhaha ee nolosha dadka. Haddaba magaalada Togwajaale oo magaalo ganacsi, islamarkaana ay ku badan yihiin bacaha iyo qashinka qallalan, taasoo khatar ku ah dadka iyo dunyadaba, iyadoo wakhtiyadii horena ayna lahaan jirin goobo qashinka loogu talagalay, ayaa waxa ay maamulka magaalada Togwajaale dadaal ka sameeyeen sidii ay bilicda magaalada kor ugu qaadi lahaayeen, taasooy sameeyeen god weyn oo qashinka lagu gubo oo magaalada u jirta 5 kilomitir. Waxaana nooga warbixiyey maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Togwajaale, Mawliid Maxamed Yuusuf.
Runtii goobtan aan joognaa waa goobta qashin qubka ee magaalada. Wuxuu u jiraa magaalada 5 kilomitr. Runtii magaala 5 kilomitr ama 5 kilomitr. Magaalada Togwajaale runtii waa magaalo ganacsiyeed. Xaddiga qashinka ee magaalada runtii ka soo baxaa waa mid runtii aad u tiro badan. Iyadoo magaalo ganacsiyada, xaddiga qashinka ee magaalada ka soo baxaa runtii solid wastiga ama qashinka qalalan uu aad u badan yahay. Waqtigii hore goobta qashin qubka magaaladu waxa uu ahaan jiray magaalada dhexdeeda, laakiin sanadkan cusub ama sanadkii 2011-ka isbeddelkii kadib waxaanu sameynay inaanu ka fogeyno, markii ay bulshadu in badan ay waxa weeyaan ka dayriyeen dhibaatada qashinka qalalan uu ku leeyahay magaalada dhexdeeda, inaanu magaalada 5 kilomitir ka fogeyno goobta qashinka lagu qubayo. Runtii waa mid shacabku ay ka marakaceen kuna farxeen qaabka wax weeye looga fogeeyey, iyadoo nidaamka maarinta qashinka qalalan magaalada Togwajaale dhibaato fara badan uu ku hayay. Haddana alxamdulilah waanu ku guuleysanay in goob qashin oo runtii magaalada in badan ka fog aanu samayno. Waad aragtaan runtii qaabka qashinka loo qubayo inta badan waxaa ka mas-uula xafiiska. Waxaanu sameynay runtii iskaashatooyin in qashinka maareeya. Waqtigii hore isbeddelka ka hor hal iskaashato qashinka maarinta qashinka qalalan baa jiri jirtay. Hal gaadhi oo nooca weliba yaryara ayaa lagu adeegi jiray. Gaadhigaas runtii lixda xaafadood ee magaalada Togwajaale kuma filnayn. Waxaa dhici jirtay mararka qaar qashinka magaalada ee magaalada dhexdeeda yaalla runtii la maareyn kari waayo, toddobaadyo dhan inuu dhex yaalla dhici jirtay. Laakiin maanta isbeddel fara badan baan runtii ka keennay. Iskaashatooyinkii waanu maalgelinay, shaqa abuurkii uga faa'iideynay. Ilaa laba baabuurba hadda ay iskaashatadii waxa weeyaan ay leedahay. Lixda qabaley Per week ama toddobaadkiiba hal marba xaafadiiba loo adeegaa.
Dhan kale, waxaanu waraysi la yeelnay qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadaha maamulka magaalada Togwajaale oo sheegay in ay ka raysteen qashinkii daadsanaan jiray xaafadahooda.
Horta gudaafadani aad bay noo dhibi jirtay. Aniguna la jaar baano dadka deriska la baan ka mid ahay ee ku reeyey in, maxaa la dhahdaa, qashinkii meeshaa ilaa iyo intaa oo sannadood lagu guri jiray ee isku gaadhay, maxaa la dhahdaa, naga guro oo na looga meel sameeyo. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxnay, maasha Allah. Dhib badan buu wallaahi nagu hayo, xataa roobabku markay da'aan oo kale hadduu qashinkaasi qoyo daacun baa ka dhalanayay. Aad iyo aad baan, maxaa la dhahaa, cabasho uga muujin jirnay. Waxaa aad ugu mahadsan horta maamulka magaalada Tog Wajaale, gaar ahaana xafiiska bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Tog Wajaale. Culays badan baa runtiina laga dulqaaday.
Qashinkii badnaaye halkan magaraysaa aad iyo aad u tuulnaan jiray, dadkana de magaraysaayay waxay kala kulmi jireen dhibaatooyin aad u fara badan oo magaraysaay xagga xanuunada, magaraysaa markuu roobku doo ur iyo waxbay samayn jirtay. Iminka alxamdulilah aad iyo aad buu magaraysaa u wanaagsan yahay.
Inuu qashinkan dhibaato badan marka hore nagu hayay oo ayadu lafaha maxayda soo dhigan jirtay oo ciyaalku maxayda marmarka qaar ay ku sumoobi jireen. Iminka laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin qashinkana laga guray meeshii, maxay iminka meel fiicanta si fiican looga shaqeeyey. Dhib badan buu nagu hayay oo gudaafada laga soo dushaa ilmihii halkaa cunto ku cunayo, maxay daqsigu kusoo dulmari jiray. Iminka laakiin maxay si fiican baana looga hagaajiyey, dee dowladda naga hagaajisay, maamulka suuban.
Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, maamulka magaalada Togwajaale.
Hogaaminta degmada Daroor ayaa sameeyey kormeer ay ugu kuurgalayaan adeeg bixinta dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ee santarada hoos yimaada degmadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye alaaba inooga soo warama gobolkaasi, Jarar Axmed Kaabe.
Kormeerkan oo ahaa mid lagu soo xaqiijinayo bixinta adeegyada horumarineed ee bulshada la siiyo, islamarkaana lagu ogaanayo baahida ka jirta adeeg bixinta shacabka, ayaa lagu tegay qaar ka mid ah santarada hoos yimaada degmada Daroor ee gobolka Jarar. Waxaana goobaha ku tegay maamulka degmada oo horkacaya gudoomiyaha degmada Daroor, gudoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada horumarinta. Waxaana la booqday dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ee ku kala yaala santarada Obokor iyo Rabaso. Waxaana inta lagu guda jiro kormeerkan aan waraysi kooban aan la yeelanay gudoomiyaha degmada Daroor, Mudane Axmed Cali Axmed.
Halkan oo ah xarunta health centerka Bokor, taasoo aan kusoo marnay booqasho kooban aan ku maraynay mashaariicaha ka socda sanad miisaaniyaedka 2012-ka. Mashruucan deyrkan health centerku ka mid yahay. Deyrka health centerkan oo hadda ka hor aan lahayn maxay deyr, deyrkaas oo in badan ay codsanayeen bulshadu degan centerka Bokor. Alxamdulilah, maanta waxaan ku guuleysanay in miisaaniyadda 2012-ka aan uga qabano, haddana si dhaqsa ah loo bilaabo. Insha Allah rajeynayna in muddo kooban oo 3 bilood gudaheeda lagu soo gabagabeeyo ayaan rajeynayno, iyadoo baahiyaha ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen bulshada codsanaysay deyrkan xarunta oo bilaa deyr ah. Taa ka alxamdulilah ka degma ahaan annagaa ku guuleysanay, iyo ambulance la'aan. Baahida labaad ee imika jirta ugu weyn ay tahay ambulance, waayo centerkan oo siiya adeeg bulsho ka kooban maxaa shan center iyo qabale hoosaado ka badan dhowr iyo 30 qabale hoosaad, population ilaa 50,000 kor u dhaafay ay ku nool yihiin ayuu adeeg siiya. Haddana ma laha wax ambulance ah, ambulance ma laha. Networkigu sidoo kale kama dhaco guud ahaan nawaaxiga centerkan, network la'aan iyo ambulanctii adeega bixinaysay waa baahiyaha ugu daran ee hadda ka jira weyaan. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, haddana waad soo aragteen tayadeeda iyo qualitygeeda. Insha Allah waqti dhow inaan gabagabaynana waan rajeynaya.
Dhankooda waxa aan waraysi aan la yeelanay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Daroor, Mudane Cabdiraxiim Maxamed Ducaale, iyo madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Daroor, Mudane Yuusuf Xuseen Xaashi. Waxaana wax ka weydiinay adeegyada bulshada la siiyo, gaar ahaan xafiisyadan kala duwan ee horumarka ilaa haatan waxa uu qabsoomay iyo qorshayaasha u yaala.
Guud ahaan degmada Daroor 54 dugsi baa ka jira, oo 39 ka mid ay yihiin dugsiyada loo yaqaano AB-ga ama alternative basic educationka kuwa loo yaqaano ee reer guuraaga, 19 ka midna ay yihiin dugsiyada formalka ama dugsiyada negi. Guud ahaan haddii aan idinka warbixiyo xaaladda waxbarasho ee degmada sanadkan iyo sanadkii hore, qorshayaashii aan qaadanay, heer dabarka waxbarashada ee sanadkii hore ee degmada wuxuu ahaa 65, sanadkana waxaan gaarsiinay 68, iyadoo dugsiyo cusub aan furnay, arday fara badan oo tii hore ka baradan aanu diiwaan gelinay, isla markaana coverageka waxbarashada kor u qaaday. Run ahaantii school age populationka degmada waa 17,000. Qorshaha sanadkan noo qorshaysnaa inaanu soo diiwaan gelino, soo xareyno, 14,570 bay ahayd. 12,165 arday baa noo soo xarooday, oo waxaa weeyaan 6,780 ay kamid ay yihiin Dhadig. Guud ahaan waxaad odhan kartaa qorshahayagii iyo ardaydaan soo xaraynay waxoogaa difference u dhexeeya. Marka run ahaantii abaabul fara badan oon samaynay, ardayda intii loo baahnaa wax yar ubaa ka dhiman, way noo soo wada xaroodeen intoodii badnayd. Run ahaantii dhammaan dugsiyada degmadu waa functional, way shaqeeyaan oo waa wax hirgelay oo shaqeynaya. Runtii abaabul fara badan baan sameynay sanadkan, maadaama sanadihii hore ka duwan yahay, qorshayaasha deegaanka la qaatayna uu ka duwan yahay, abaabul fara badan in ardayda bartayada waxbarashada in kor loo soo qaado.
Haddaan ka waramo guud ahaan adeeg bixinta degmada Daroor dhinaca caafimaadka, runtii aad bay u fiican tahay. Saddexda health center ee degmadubana way shaqeeyaan, marka laga reebo health centerka Rabaso oo runtii isagu dee health center ay dhistay hay'addii Aare la oran jiray xilligii qaxoontiga.
Medkaabe, SRTV, degmada Daroor ee gobolka Jarar.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Fiiq ayaa sheegay in ay wadaan u diyaargarow ballaadhan oo ay ugu diyaargaroobayaan imtixaanaadka heer qaran. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Dugsiga sare iyo u diyaargarowga jaamacadaha ee magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Eerara oo ay wax ku bartaan ardaya tiradoodu gaadhayso 400 oo arday ayaa waxaa laga dareemayaa dardar xoogan oo lagu xaqiijinayo qorshaha xukuumadda heer deegaan iyo tahan heer federaal ee lagu doonayo in wax looga bedelo howlaha waxbarasho. Haddaba maran howlo shaqo ku tagnay dugsiga sare ee degmada Fiiq ee waraysi aan la yeelanay ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa waxay ku sheegeen inuu jiro dadaal ka badan intii hore habka adeega barisbarasho ee dugsigaasi, iyaga oo ay sidoo kale ardaydu xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ku codsadeen in loo dhammaystiro adeegyada qaar ay sheegeen inuu ka dhiman yahay.
Sanadkii hore iyo sanadkan inayna isku mid ahayn ayaan hadda meeshan ka caddaynaynaa, sababtoo ah markii hore arday isdhigatay oon diyaargaroobin ayuu imtixaanku si hoosaana ku soo galay iyagoo iska socda. Laakiin annagu markaan aragnay ardaydii sanadkii hore wixii qabsaday, hadda waxaan samaynay dadaal muujin baan samaynay, cashiradanadii aan la akhrisan jirin oon dib ugu noqonnay baan samaynay. Hadda waxaan taaganahay heer ardayba ardayga kale uuna u baahanaynin oo meeshiisii ardayba ardayga kale uu ku jeedsanayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa laga heli karaa, 100% baan leenahay. Marka labaad waxaan codsanaynaa sida balaasmaayada, maxaan ku dhahay, library la'aan oo meel aan ku akhrisanno, oo markii gulubgulub arday la isugu kaana xidho meel aan ku akhrisanno wax aanaan haysano oo gulubguluba. Marka waxaan balaasmaayada, kombiyuutarada intaba ina laga caawiyo oo iyagana si deg dega nalooga shaqaysiiya ayaan u baahannahay.
Waxaa maanta noo bilaabmay imtixaanka teeramka koowaad, waxaana rajaynaynaa inuu noogu soo gabagaboobo si qurux badan. Waxaanuna rabnaa, maadaama sanadkii hore ardayda la siin jiray qash, iminka la joojiyey qashtii la siinayay, inaanu gallo dadaal fara badan, aanu sameyno waxbarashadayada halkii hore taagneed iyo iminka halkii taagantahay inaan kor u dhaafino.
Sanadkii tegey waxaa caqabadihii jira ka mid ahaa dhanka baahi macallimiin baa jirtay. Hadda laakiin sanadka 12 wuxuu kaga duwan yahay macallimiintii waa la soo waa tiradii loo baahnaa waa la keenay waana la helay. Waxaa u shaqaynaya balaasmaayo iyo kombiyuutarro ay heer federaal rakibeen waa dhoweyd. Wax ka shaqeeya hadda male, systemka si guud buu oga baxay. Weli cid taa nooga timid oo ololaha gashay inay ka shaqaysiiso ma jirto.
Dhankoodana mas'uuliyiinta maamulka degmada Fiiq ee xarunta gobolka Eerara oo howlo kormeer shaqo ku gaadhay dugsigaasi habka adeegyada waxbarashadu ay u socdaan ayaa waxaa waraysina siiyey guddoomiyaha maamulka degmada Fiiq Mudane Shaafi Maxamed Aadan.
Saaka waxaan kormeer ku nimid dugsiga sare ee magaalada Fiiq. Dugsigan waxaa saaka ka socda semesterkii koowaad imtixaanka sana dugsiyeedka 2012-ka oo ardadu sida idiin muuqata ay gelayeen. Imtixaankan si fiican oo habsami leh ayaa loo diyaariyey, u socdaa, macallimiintii way soo wada diyaar garoobeen. Ma anaa arag wax ka dhiman, walow ardada markii imtixaan ay gelayaan fasalladu ay aad ugu yaraadeen oo waa la kala durkiyey ardadu markay ay maaragtay imtixaan gelayaan. Ardadii marka saaka waxaad moodaa inay qaarkood sida aad arkayseen dibadda ayay imtixaanka ku gelayeen, dibadda ayaa la fadhiisiiyey. Marka wax dhaliila intaas ayaa noo muuqatay. Inta kale imtixaanku si fiican oo qurux badan buu u socday, ardaduna si fiican oo degan ayay u gelayeen.
Macallimiintuna sidoo kale si fiican ugu soo diyaariyeen, isla markaana si fiican bay u ilaalinayeen oo u dhex taagnaayeen.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee degmada Fiiqe, Mudane Cali Maxamed Yuusuf, ayaa nooga warbixiyey adeegyada uu bixiyey dugsigani, isaga oo uu mas-uulku tibaaxaya inay ku rajo wen yihiin inay guulo wax ku oola ka keeni doonaan qorshaha waxbarasho ee sanadkan 2012.
Dugsigan wuxuu ka kooban yahay waa afar fasal oo ah sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. Tirada sectionada uu ka kooban yahay dugsigan waxaa weeyaan waa lix section. Fasalka sagaalaad waa laba section, 10aad waa laba section, 11aad waa hal section, 12aadna waa hal section. Tirada macalimiinta ee dugsigan ku qoran waxaa weeyaan total ahaan waa 26 macalin. 22 macalin oo kamid ah waa degree, waana male, saddex na waa female. Marka totalkaas waa 25. Mastera hal macalin baa ku qoran. Tirada guud ee ardayda waxaa weeyaan waa 396 arday. 132 arday waa female, 264 waxaa weeyaan waa male lahaa buu leeyahay. Dugsigan waxaan ku sameynay internal inspection wax la dhaho. Wuxuu galay darajada labaad buu galay. Sababtu darajada labaad u galayna waxaa weeyaan inputkii laga rabay 25% ee ahaa gashiga dugsiga, inputkii 25-ka ahaa ee laga rabay ee gashiga dugsiga ahaa ayaa waxaa weeyaan tirada sectionada ee fasaladu naguma filno, oo fasalka 11aad eega 115 arday baa dhigata, hal section bay ku dhigtaa. Therefore cidhiidhiga halkaa ka yimaada waxay saameynaysaa natiijada ardada, habkii barashay saameynaysaa. Marka dugsigan wuxuu galay waa darajada mataqaanaa labaad ee levelka labaad buu galay. Saa iyadoo tahay haddana diyaargarow badan baan sameynay. Waxaa saaka noo bilowday imtixaankii teramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2012-ka. Si fiican buu noogu socdaa.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, magaalada Fiiqe.
Halka weli akhyaareen sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, haatan aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kulan wadatashi ah la qaatay wakiilada shacabka deegaanka shucuubta koonfureed ee dalka. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Bashiir Cabaas.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kulan wadaxaajooda kula qaatay in ka badan 2000 oo shakhsi oo ka socda qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka shucubta koonfureed ee Itoobiya. Kulankan ra-iisul wasaaraha iyo shacabka deegaanka shucubta koonfureed ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameedka, hogaaminta diimaha, haweenka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarta dhammaan gobolada deegaanka, qoomiyadaha iyo shucubta koonfureed ee Itoobiya. Geesta kale, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed u soo jeediyey su'aalo la xidhiidha in qaar ka mid ah gobolada deegaanka shucubta koonfureed laga dhigo ismaamul deegaan. Sidoo kale, wakiilada deegaanka shucubta koonfureed ee shirkan wadahadalka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday inay dowladda federaalka iyo midda deegaanku xaliyaan dhibaatooyinka dhinacyada horumarinta aasaasiga ah ee sida jidadka, dhammaystirka adeeg bixinta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo gaadhsiinta dawooyinka, iyo weliba hay-adaha tacliinta sare oo aan ka jirin qaybo ka mid ah deegaankaasi shucubta koonfureed ee Itoobiya. Geesta kale, ka qaybgalayaasha kulankan ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday inuu booqdo gobolladuuna ilaa hadda booqan ee deegaankaasi. Geesta kale, waxgaradka kulankan ka qayb galay ayaa soo jeediyey inay dowladdu xal deg deg ah ka keento dhibaatooyinka ka jira nabadgelyada waddanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda oo qaybaha kala duwan ee shacabka kaashanaysa ay dhibaatooyinka dhanka amniga waddanka la xidhiidha xal waara ka keeni doonto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay in la aas-aasayo guddi isku dhaf ah oo heer deegaan iyo heer federaal ah, islamarkaasina iyagoo bulshada hoose u dhaadhicinaya xalin doonaan dhibaatooyinka horumarinta aasaasiga iyo maamulka suuban la xidhiidha ee dhammaan deegaanada dalka. Geesta kale, Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inaanay dowladdu hal fagaare uga jawaabi karin su'aalaha asaasida deegaan cusub oo hadda la dhisayo, wuxuuna sheegay in su'aalaha la xidhiidha aqoonsiga iyo qaabdhismeedka deegaan loo xallin doono qaab midnimada waddanka iyo wada noolaashaha shacabka waxyeelayn.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga SRTV. Anigiyo bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan kaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.